Waa qaadanaynaa, muudaana galay.
Maya, ninkan la yidhahdo, ninka hadda su-aal baan su-aal weydiinay halkaas saar. War ninka la yidhahdo reer Samatar yaa nabadoona? Ninka la yidhaahdo ii sheeg.
Walaa ninka macnaha, walaa Ciise Maxamuud, ninka Mareykanka ka saarteen macnaha.
War ninkan
War lagama saar, lagama saar, waxaa boqol anagu waxaa isticmaalayin laba nin baa haysataniyo maxay tahay laga saaray reerku laskama gala laba dadka lagama saari karo.
Walaa kale, walaa Ciise, walaa Ciise Maxamuud.
Maskax maal waa jarjarkeena. Reer Xirsiga qayb ka mida jarjar bay noo yihiin, isaguna jarjar buu leeyahay.
Walaa Puntland.
Marka waa isku mid.
Walaa Puntland.
Wax dhiba ma leh.
Puntland way maqlaysaa.
Jarjarkeena meel ugama tagna, adeer macaan.
Walaa Puntland way maqlaysaa.
Waa ku maqla, adeer macaan.
Ciise Maxamuud laba ka qaada, labana ka tahay, dil dha labadee qaadan, labadee ka tegi lahayd?
Aniga Ciise Maxamuud waa ii hal. Aan Ciise Maxamuud ma kala qaado. Ciise Maxamuud waa hal.
Jarjarka sheegaysa kuwa weeye.
Soo isaga hooyaday ma cayn. Hadda maxaa ku tilmaami lahayd nin hooyada cay? Adigu maxaa ku tilmaami lahayd?
Ayaa garta.
Waa i fahamtay soo maha? Xala hooyaday buu caayay, waa celiyey, waa celiyey, waa celiyey, waa celin waay. Waxaan ku yidhi waayahay, waa inoo mar kale taan ku idhi. Hadduu asaaba ii yimidba, asagoo socdo, asagaaba hadda ii yimidba. Marka adeer macaan.
Puntland way maqlaysaa, Puntland way maqlaysaa.
Si fiican, si fiican.
Horta nin ani horta adigu nin laandheeraa baa tahay, caasimadda Garowe iskale, hiraaba.
Maya adeer, ani Ciise Maxamuud waa hal, aniga ma kala qaado.
Hadda waxaan ku wadnaa, hadda war baan ku wadnaa, dhegeyso dee. Waa ku abtirinayna muudgal. Horta waxaa tahay nin caasimadda Garowe iskale, hiraaba, dudublaa, reer Maxamed Camal, hormuud ma garatay? Marka hiraabnimada hadiidan aadi haddaad gow qaata marka annaga marka adiya nin hiraaba laandheeraa tahay, inaad nin dudublaa laandheeraa tahay adiya maxaa markaa ka bixin qabiilkaaga?
Ade bal ii kaadi.
Ceelbuur aada.
Bal ii kaadi.
Ceelbuur.
Bal ii kaadi adeer macaan.
Iyo xindheer iyo xindheer aad halkaas aad.
Adeer, mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego. Adiga waxaa sheegaysa Duduble iyo Hawiye iyo waxaa sheegaysa halkaas gee. Ciise Maxamuud waa Ciise Maxamuud. Abubakar Ciise, Muuse Ciise iyo Maxamed Ciiseba waa hal. Wax ay kala yihiin ma jirto adduun iyo aakhiraba, cid kala qaadi kartana ma jirto. Dadkan Siyaasadda ka raadinaya nafiskana ma kala qaadi karaan, sida cunugan yar oo iska waashay oo meelaha aan u malaynayo Germany inuu joogo iyo inuu u baahan yahay maaragtay tarxiil, inuu u baahan yahay iyo in la caawiyo inuu u baahan yahay, iyo Cabdicasiis Maxamuud iyo Lion iyo Lolito in loo geeyo ma ahane.
Abti way soo jarjartay.
Ma asturmaayo. Doofaarna waxaa la yidhi ma asturmaayo. Xalaan u dulqaatay, caawu hadda ii imaaday, asoo socdo, asaa lugihiisa iigu yimid, ani ma keenin. Welcome back. Hooyada xale maxaa tiri? Waa Habargidir. Haye, Habargidir hooyada ayay ka tahay, ii sheeg bal.
Kurtan xun baa afka ila soo gelin miskiinka oo birdis xataa soo gelin. Waa ninkan horta habeen, horta ninkan idinka sheekay. Ninkan horta maal wuxuu dhow qolka wuxuu baa dhul bahantay.
Haye.
Habeen dhow.
Baa Dhulbahantayaa la dhahaa.
Jamalka gal de midgaan baa Galbuudka gal.
Dhulbahanta.
Xalay baan waxaan ka dhibi xataa soo Ciise Maxamuud baan ahay oo reer Jaraflaan ayaa ka tahay reer, waxaan ka saa reer Xasan. Reer Xasan ayaa ka sii tahay, wuxuu yidhi waxaan reer Garoor.
Haye.
Hadda waxaan ku yidhi niyow nabadoonkaaga sheeg. Nabadoonkiisa waa sheegi, waa aqoon waay. Marka ninkaan wax ku dhex jiraan maaha. Marka hore nooga wada ninkan waa dudub.
Okay, waxaan ku weydiinaa adi, waxaan ku weydiinaa adi, waxaan ku weydiinaa Axmed Warsame Jaamac Sharmaarke Axmed Samatar oo nabadoon ahaa oo dhintay.
Waxaas nabadoon maahane niyow, anaga maba jireen.
Mataqaan ilma Axmed ikaadi, ilma Axmed Warsame ma taqaanaa? Nabadoonka yaasa dhalay? Gabadha dhashay ma taqaanaa? Ina Warsame Dhegweyne soo maaha? Yaa waaye? Bal ii sheeg adiga.
Nabadoonkaaga waa garan weyday, nabadoonkaaga waa garan weyday. Nabadoonna hadduu nabadoon reer kale mati fara uga soco marka.
Maskaxmaal. Maskaxmaal iyo ninka Puntland waa
Marka ninkan xalay lahaa hooyaday waa Habargidir. Ninkaan xalay lahaa inaadeer macan hooyaday waa Habargidir waa gelaya. Ninkaan lahaa xalay hooyaday waa Habargidir. Hadda waxaan rabaa hooyadiis Dir miyay noqonaysaa mase Isaaqay caawa noqonay? Taasaan rabaa. Asaa iskeenay, anima keen haymuudan gale inaadeer.
Ta ninkaas waa abtirsaday inta abtirsiya.
Uu sheegayna hadda ilaa iyo Sharmaarke uu geeyey waa dad la garanayo oo reer Samatar ah.
May ninkan xataa reer Samatar nabadoonkiisa Nabadoonkiisa ma garanayo, ma garanayo nabadoonkiisa.
Maax Warsame uu sheegayna annagu hadda xabxabad baan u naqaana macalamaroodaan hayna. Ya. Maya adeer, dee ninkaan hal qiil buu sheegtay. Aniga 30 sanaan ka maqanahay dalka buu yiri. Dee nabadoon dee nin qurbo jira dee waxay la tahay reerka dee waxba kama gelin oo dadka qurbaha joogaahi nabadoon iyo hebel iyo hebel iyo wax saa uma kala yaqaanaan inta badan.
May adeer, anaa u sheegaa, adeerkay Axmed Warsame Jaamac Sharmaarke Axmed Samatar buu ahaa nabadoonka Ciise Maxamuud, waana dhintay, waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay wiil wiil wiil
Ninkaas ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo day
Maya aamus marka dee ninkaas adiga waa
eedaday ay dhashay Asmaa la jooga.
ogaade ogaade Muudka gal Muudka gal, muudka gal.
Marka muxuu ii sheegaya?
Ninka la yidhaahdo sheekhow, ninka la yidhaahdo sheekh, maxaa kugu waran sheekh beledkow?
Sheekhulbeled.
Sheekh beledow, reer Samatan soo ma taqaan nabadoonadood adug haa dheh?
Haa haa.
Miyuu magacaas miyuu ku jiraa?
Ya.
Miyuu ku jiraa magacu hadda sheegaya?
Ninka uu sheegay oo yiri wuu dhintay baa.
Maya, magaca nabadoonka uu sheegaya ma ku jiraa?
Ninkan dee hadda nabadoon ma sheegin, macnaha wuxuu adeerkiiba ahaan jiray uu yiri dhintay, Allah u naxariistay.
Haddamaba waa beentiis, waxba kama jira.
Waa nabadoon tifiyeed dee reer Samatar nabadoonkooda guud macnaha kuma jiro. Nabadoonkooda guud Gurayuu ahaa, kabacdina waxaa ahaa Faarax Gure, kadina haddana waxaa maxaa Faarax Guray soo ma?
Dowlad nabadoona ma ninkuu sheegaya waa nin kale uu iska sheegaya, laakiin
Guuree Kaarshe aniga adeerkay buu ahaa, nabadoon waa ii ahaa.
haddeer wuu beenta wuxuu leeyahay waxaas
Cusmaan Guureeyaa jooga, Cumar Guureeyaa jooga, reer Guureeye Kaarshe oo dhan baa jooga.
Nabadoon jifiyeed.
Reer Samatar laba nabadoon bay leeyihiin.
Ma fahan?
Nabadoonna waa ina Faarax Guureeye, nina waxa weeye waa ina Maxamed Daahir. Labadaasna midna ma uusan sheegin.
Adeer, waxaa jira nabadoono kaloo yaryar haddeer moogtahay oo haddeer waxaa jira Siciid
Ma jiraan.
Nabadoonkooda yaa waay? Adaan ku weydiinaa Nabadoonadeedu waa aqaane.
Maxamed Nuur, Siciid Maxamed Nuur oo kale. Waxaa kaloo jira mid yaalaan Fartaag miya mise ina Fartaag. Dhowr nabadoon yaryaraa baa jira oo nabadoon jifiye. Dadki waa batay, jifiyihii jifi walba nabadoon yara yaratay raas walba nabadoon raaseed lahayd.
Horta hore dadka waxayna kala garanayn nabadoon iyo samadoon bayna kala garanayn.
Haa.
Dhibaatada haysato waa taas.
Haa. Haa, hadda sabadoonada tirada ka batay oo nabadoonadii ba xilka kala wareegay.
Intay kala garanaynin waa nabadoon iyo sabadoon. Aniga reer Guureeye Kaarshe aniga igama sheekeynaysa Cusmaan Guureeye iyo Xasan oo dhintay, Allah u naxariistay, Cabdicasiis iyo aniga Cumar iyo igama sheekeynaysa.
Hadda adiga hadda waxaa sheegaysa waa sabadoon. Ya.
Nacalad baa ku dhashay hooyadaadii habargidirta aheed aa sheegaysay. Bal sheeg habargidir iyo keed hooyadaa.
Puntland cayda Puntland cayda Puntland.
Ma hadda akhlaaq xumadu ku hadlaya adeer macaan. Akhlaaq xumadu ku hadlaya.
Puntland Puntland cayda Puntland cayda
Bal fiiri, anuu ii leeyahay ninkaan ma la hubaa oo adi ma lagu hubaa. Ani waa ani fiiri, karti baan sheegtay, xiniyaan sheegtay. Asaga hooyo hadday dhashay car car ha aftirsado.
Looyanow.
Adeer macaan, adeer macaan, waa kutuuga. Car aftirso dheh, ha aftirsado. Ciise Maxamuud yuu asaga ka yahay? Aftirsa dheh.
May maqashaa Looyanow? Looyano, may maqashaa?
Ah.
Ninkaan nin lahuba maahani, muxuu xanaaqadaa markaad tiri reerka ma tihid? Waayo buu xanaaqay?
Waa hadda waa dubdublin la sheegay wey. Marka ma reerka xataa uu sheegay ninkaas jir maba jiraba.
Ninkaan dadka ma kala yaqaano, nin wadoonada garan waayo baa leedahay waa ka socota.
Haddaada aftirsan dhiladii ku dhashay wasoqolku waa ka baxa. Aftirso, ani waa aftirsaday, waxa ahay waa sheegay, qofka ahay waa sheegay. Aftirso, yaa Ciise Maxamuud ka tahay adigu?
Ninkaan waa fuusta wey.
Aftirsa, aftirso. Waa waxaan wixii
Waraa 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 daydan
xaaraanta ah waa wixii wacelimada, waa kuwii wacelimada. Hadda kuwan waa kuwii ciidamada Siciid Dheere iyo Juxa iyo Kulmis ay ku dhaleen wey. Waxaan waa wixii Oromada ay dhaleen.
Midgaan bax dhulbahantaa waa tahay kursiga reerkaaga.
Adeer, kuwan waa kuwii
War muudgal, muudgal, war muudgala, muud war muud, war muudgal, waryaa, war muudgala. Madaxweynaha caayana, dad dhintaa caayana. Meesha anaa soo furtay qolka qudbiga weerara mawaalna dee maxay meetida yaan la caayin dee, naga daayo kafta.
Baydhabo jooge, Kismaayo jooge, hadda madaxweyne Puntland ahay Cabdullaahi Yuusuf.
Ma Puntland naga daa adigu kulama hadlin ee Islaan ma naga dasboodo.
Anay Isirnimadeeda caynayaan hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay
May lama caayi karisnimadaada. Muudgal ee waana sheekeysanaynaa. War ninkan nin reer Samataro way daaya.
Aniga weydiiye midgaan 10 jiraa.
Dhiladii ku dhashay waas.
Ma horta yaan la iscaayin, yaan la iscaayin.
10 jiraa waa tahay inaad reerkaaga aamin hawa Ciise Maxamuud.
Mana bulbul soo dhaweyna adeer, maas ixtiraamna khiyaare dee wixii meega waa meeg.
Aniga Ciise Maxamuud isimadoodii iyo waxaan ahay laandheerahoodii.
Inaad ro kaa qaanin soo dhawo mana bulbul abti soo dhawo.
Fucking cunt. Qaniis adinkoo kale ah anaga nagama dhasho. Cadda Muuse iyo Waxaa la yaqaan adinkoo kale nacalaba aabihiin ku taal.
Kuma haystee laakiin Adigana de maqaamka isin ku hadal.
Laakiin dadka dhintay haddaa xitaa dad caayaysa caaya iska daaya.
Ninkaa ha naga taga, naga dhaaf farliqo hooyooyinka oo caynaya wuu ku wadaa jooji alle, wuu ku wadaa, wuu ku wadaa na dhaaf.
Meega waa ku salaamay waayadan kuma arka qof yahay.
Inaadeer macaa waa kaa qaaday, inaadeer waa kaa qaaday, see tahay?
Sootihiin.
Ah, dadka caadi u sheekeyn kara, maxaa hooyo iyo dad dhintay problemka?
Aa, ceeb waaye, dadka dhintay lama caayo. Midda labaad, qofka dhintay qofka caaya waxaa la yidhi badda ma mayrto. Ilaahay ka cabsado, qof dhintay ha caayo. Ummadda intii dhimatana Allaha u naxariista, intii noolna Rabbiga.